Dabayshan qiimaha leh waa mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta wararka wacalaha dhinaca daraasaadka hoggaanka gaarnimada dhan. Barkooyinka bakorkiina ha noqdeene ee dabayshan qiimaha leh caalamka haddaba sida iska muuqata wuxuu u eeg yahay in uu sii darsanayo, sii xumaanayo, islamarkaana marmar ka dambaysa uu dalooyo kasii dhacay. Ha waxay khatarta dagaalka saddexaad ee adduunka ee qarka loo fuushan yahay. Dee barbilow hadda dagaalada yaryar saasay ku bilowdaan, oo dabcan dagaalku marka u horeysa lagu sheegayo dagaalka saddexaad ee adduunka, dagaalka koowaad ee adduunka imise soconayay? Wuxuu soconayay 20 sannadood ku dhawaad. Kii labaad ee dunidu 20 sannadood ku dhawaad buu soconayay, 33dii, 34tii meelahaas bilow, 45kii wuu dhamaaday. 20 sano iyo weliba saayid buu soconayay. Hal marna haddii lagu yidhahdo dagaalka saddexaad ee adduunka hadda soconaya, haddii lagugu yidhahdo, taa macnaheedu maaha aduu dagaalka adduunka maxaad moodaysaa in adduunka oo dhan hal mar isku dareerayo. Maya, adduunka waa gobolaysi, 360-ka digrii waa gobolaysi. Markaad fiiriso, conflict ayaa ka soconaya, dagaal baa ka soconaya Yurub, dagaal baa ka soconaya Asia, hadda iska hor imaado ayaa ka soconaya, laga sugaya qaaradda Africa, barigii dhexe iyo Middle East. Saas kale markaad u fiiriso, gobol kale hadduu kusoo darmo, hadda Latin America haddii mid ka bilowdo, Yurubta galbeed mid ka bilowdo oo kale, tusaale ahaan Asiada Far Eastiga waxa loo yaqaano mid ka bilowdo, Japan ama Waqooyiga Korea, kuwaas ay bilowdaan, waa full scale. Marka waxaa ii sheeg oo maaragtay World War Three weeyaan. Laakiin in other words, hadeerto marka la eego waxaa la jooga afaafka wuu xoqaya dagaalka saddexaad adduunka wuu xoqaya. Sidaa daraaddeed proxy warska ayaa marka u horeysa lagu sii ibafuraya. Marka hadda Iran perspectivekeeda markaad fiiriso, waxay ku leedahay ama dhinaca Iran markaad eegto afkaarta iyadoo iibisa, waxay ku leedahay Maraykanka hadda dagaalka wuu ku jiraa. Marka saas loo eego, Maraykanku dagaalka bariga dhexe ma ku jira? Maraykanku dee sidaaba la soo taaganba dagaalka, annagu waa taageerana Israa'iil, hub bay siiyeen, ciidan bay siinayaan, dagaalka ku jira. Iran dagaalka ma ku jirta? Haa, iyaduna ku jirta. Maraykanna wuu ku jiraa, haa. Ingiriisku wuu ku jiraa, haa. Dalal reer galbeed oo kale oo taageeraya Israa'iil, Jarmalka uu ka mid yahay, Faransiiska uu ka mid yahay, Talyaanigu uu ka mid yahay, way ku jiraan. Agabkaaga ciidan dil dagaal dagaalka ma ku jirtaa? Taa waxaa macneeyey madaxweynaha dalka Russia khudbadiisii la yaabka lahayd uu jeediyey. Wuxuu yidhi wadamo nuclear dagaalka ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay waxaan sameynayaa tactical nuclear weapon waa inaan isticmaalo, waa inaan ku apply gareeyo buu kuleeyahay qadiyadan oo aan ku maaragtay sameeyo. Sidaa daraaddeed dagaaladan qadiyaadka iyo yacni marka laga hadlayo qaadaa dhigista ay sameynayaan dadka commentatorska ah iyo macadada daraasaadka, waxay leeyihiin laba shay mid unbaa dhicisa, laba shay mid baa dhacaysa: dagaalkani in uu istaago intuu yar yahay oo hadda la joojiyo. Marka la joojiyo dagaalkaas ee sidaas lagu joojiyo, waa in la shuruuceeyo adduunka, restructure lagu sameeyo adduunka oo dhan la sameeyo. Saasay leeyihin. Eg fiiri dhinaca kalena, marka la fiiriyo oo dhinaca kale loo eego, ama in other words waxa weeye inuu dagaalku bilowdo. Haddii dagaalku bilowdo, dagaalkii koowaad adduunka iyo kii saddexaad adduunku, kii waxaan leeyahay koowaad iyo kii labaadba bik bay noqonayaan. Yacni lama odhan karayo dagaal bay noqonayaan, waxay noqonayaan waxba yahay bay noqonayaan. Dagaalka ugu weyn ee ugu aadkii aadka ugu weyn ee ugu maaragtay dabcan ee ugu ballaaran wuxuu noqon karaa waxa loo yaqaano kii laysku gaaguntirayay. Macnaha gaaguntir kama wado waa lays dhamaynaya, huf baa layska dhigaya. Waan idiin sheegay qiyaamaha adduunku dhamaanaya, taa waynu hubnaa, Qur-aankeena iyo diinteena iyo maarata Ilaahay subxaana watacaala dee inoo sheegay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay baana ka saxsan. Laakiinse maxaa dhacaya? Burbur baahsan oo laga soo kabanin, tacluus aad u xun baa dhici doona. Sidaa daraaddeed laba mid bay noqonaysaa, laba mid ayay noqonaysaa: in hadda wax la qabto iyo in haddaba yacni aan dagaalkaas la aqbalo. Labadaasay mid noqonaysa. Taas waa taas. Tusaale ahaan Maraykanku haddeerto dagaalkan uu leeyahay waan xabad joojin baan ku dhawaaqay, xabad joojin baan joojinaynaa, dagaalka Lubnaan waa hakinanaa, waa matter of time. Runtii la odhan karaa waa muddo kooban, waa wax kooban, leanna dagaalka waxa dhalinaya ee ugu weyni waxa weeye waa qadiya Falastiin. Qadiya Falastiin haddii sidan ay kusii socoto oo sidan inta kastoo ay sidan sii ahaato, markastay sidan kusii socoto, markastoo ay sii darsato, waa markastoo loo sii dhawaado dagaalka in loo sii dhawaado. Haddaba Waxaa arrinta isweydiinta mudan ee baryahan soo baxday, xogaha ugu waaweyn ee caalamka lasoo weydaaray, waxa weeye waxaa loo yaqaano the global leadership shift, waxaa loo yaqaano istaraatiijiyadasa soo baxday, oo macnaheedu ay tahay hogaanka adduunku wuu isbedelay, wuu isjelladay, markay wuu isrogay. Waxaasi waa la maraq rogay, ma maqasha? Neefka waa la maraq rogay baa Soomaalida aad u taqaanay. Af Soomaaliga yay igu qabsanin. Waxaa loo yaqaanaa baa la yidhi marka oo neefka geela ah laga bedelayo maraqa ku xiran ee cunugta lagaga xidhay caanaha, oo macnaheedu ay tahay in loo ogolaado kale inuu jaqo neefki yaraa. Haddii kale wuu kaa wada jaqayaa, wixii o dhan buu kaa wada furanaya. Marka hadda waxaa soo baxay waxa loo yaqaano dhaqaalihii adduunka, waana waxaanad moodaa runtii in ereygaas maraq rog uu noqonayo. Adduunka leadershipkiisa dhinaca dhaqaalaha ayaa hadda shift garoobay. Adduunka markaa galbeedkaa hogaaminaya Somaha 70 sannadood, technology, dhaqaalo, siyaasad, awood military ku amarku taagleen. Hadda markaa dhinaca southka marka macnaheedu waa maxay? Galbeedkana macnihiisa waa maxay? Marka horeysa waa inaan khariirad ahaan aan u fahanna. Marka khariirad ahaan u fahanto baad dal ahaanna u fahmaysaa. Waxaa weeye wadan qaarad kasta dalalkooda galbeedka ayaa awood haystay. Bal u fiirso Yurub markaad joogto, Yurubta galbeed dadkeena tahriiba. Markaad tagtaan Ukraine iyo markaad tagtaan Hungary iyo wadamadan, markaad tagtaan Lithuania, maxaa uga carartaan? U aadaan xagaa u socotaan? Galbeedka u socotaan. Waay lacagtii xaggaa jirta. Haye, weli dadku galbeedka u socdaan. Maraykan buu sii haansanaya, Canada, North America. America waa waqooyigeeda, laakiin adduunka waa galbeedkiisi. Australia ku odhanaya waan aadaya. Waay lacagtii xaggaa jirta? Because waa baray adduunka qaateen. Fiiri, laakiin hadda maxaad aragtaa? Faransiisku lacagtiisi dhaqaalihiisi hoos u socdo, Maraykanku dhaqaalihiisi hoos u socdo, Yurub dhaqaali muxuu Ingiriiskiyo bakti dadku xalaal qaar u noqonayo, Greegiyo loo tuugayo, wax loo ururinayo, Talyaanigiiyo dawarsanayo marba raashin iyo cunto meel u qaadaya oo le, I mean, dad ka baryaya hadeerta beeraha, hadeerta le Soomaaliya beeraheeda xataa noo soo celiya beeraha ba arkaysa. What's that? Maxaa aragtaa? Shiinihii oo laleeyahay war ha la qabto, cunaha ha la qabto, cunaha ha la qabto. Ruushkii oo wax walba lagu sameeyey dhaqaalihiis deg hoos u dhici waayey. Brazil oo soo xakaakutay. Maxaad aragtaa? Hindiya oo hadeerto madaxweynaha Maraykanka ee hore Donald Trump uu dhaaranayo, leeyahay haddii xilkaan qabto tallaabaan ka qaaday. This is the facts on the ground. Waa warbixinaha adduunka, warbixinaha uniga aan idin hayo ka mid oo uu leeyahay Hindiya unfair bay samaysay, $120 bilyan baana dhex maray, ayagaana faa'iidadii ugu badneed qaadatay. Isagu because of business wuxuu yaqaanaa 2 plus 2 4 iyo maxaa la kala faa'iiday iyo maxaa la kala dilaalay, waxaasuu garan kara. Fiiri marka hadda madaxweyne Trump waxyaalaha loo doortay ugu badan waxaa weeye inuu joojiyo burburka dhaqaalaha dalka Maraykanka, oo uu Maraykanka America First iyo America wealthy waxa uu ku wareego. Look at that. Marka hadda maxaa soo baxay? Marka ereygii aan u noqdo marka maraq rog, marka BRICS baa soo baxday. BRICS marka yaa wata? Koonfurti. Koonfurtu yaa waaye? Wadan kasta ciddii, qaarad kasta ciddii koonfur ka jirta. Inaga yaa inoogu jira qaaradda Afrika? Tusaale ahaan yaa inoogu jira? South Africa iyo soma xagee jirtaa South Africa? South Africa koonfurta qaaradda Afrika waa ila wadamadu iyagu isku dhinac ma jiraan moogta. Haddaan ku rahdaa koonfurta, wadamada adduunyada koonfurta, macnaheedu maaha wadamadii reer galbeedna maaha. Yacni wadamadu inay galbeed inay isku wada dhegdhegan yihiin oo iyagu issaarsaaran yihiin oo dhinaca galbeed ay xuduuda ka leeyihiin maaha. Macnaheedu waxa weeye qaarad walba dhinaca galbeed bay kasoo xigaan. Marka fiiri, Hindiya baa ku jirta BRICS, wadanka loo yaqaano wadamada qaaradda Africa, I mean, muxuu ahaa, qaaradda Asia. China waa bari marka la eego, laakiinse at the same time haddana markaad maapka marka saa u fiiriso, koonfur barigu waa koonfur bari buu soo saaran yahay. Maxaa tii sheegay? Yani wadamuu koonfur ka xiga qaaradda dhinaca bari isla sii yihiin buu koonfur ka soo xiga. Saas oo kale waxa weeye Ruushku waa waxa maxay tahay sheeg, waa wadan qayb Yurub ka ah, qayb Asia ka ah, laakiin bartamaha koonfureed Asia ayuu gelaya. Iran marka la eego, marka la joogo qaaradda, tusaale ahaan markaad maapka saa u fiiriso, waa galbeedka soomaha Asia, laakiin at the same time wadamuu koonfur ka xiga. Adigu calaa kulli xaal Brazil wadanka loo yaqaano, Venezuela, ayagu waaba de Latinba, waa Latin America. Iyagu marka horeba koonfurta America ahaa, magaca waaba wateeba. Isku soo dudubarka dhaqaalaha adduunka iyo leadershipka adduunkuna taasna way isbedeshay, ayaduna waxay noqotay cajibaadka khaaska ah iyo waxyaalaha waaweyn. Intaasoo dhan marka la isku wada daro, dabayshana qiimaha badan, alcumuum adduunka isbedeladaas aadka u xoogan ayaa ka jira. Isbedelada aadka u xoogan waxaa sii dheer is-aaminaada la'aanta aadka iyo aadka u waaweyn. Runtii waa waxyaalaha la yaab kale. Is-aaminaad la'aanta ugu waaweyn hadda maxay udhexaysaa Israa'iil iyo Maraykanka.
24-kii saac, 48 saac ugu dambeysay saddex jeer bay isbeeniyeen. Maraykanku wuxuu yidhi xabad joojin baan Lubnaan ka sameynay. Netanyahu baa ka daba qaatay. Maraykanka yani waxaa ku dhacay, xataa waxaa ku dhacay crisis dhinaca marka ay noqoto, yani leadership crisis baa ku dhacay. Waayo waddan weyn oo intuu ku dhawaaqay oo yidhi 21 maalmood waxba joojinaan sameeyey, goormuu yidhi? Maalintii wuxuu yidhi Jimcihii ayuu yidhi, oo haddana ka noqday, oo haddana laga noqday, oo haddana laga noqday. Maxaa ku tusaya? Yani waxyaalaha Maraykanka oo kale, dowladda Maraykanka waxay tiraahdo oo kale beri hore soco jiray. Madaxweynaha Maraykanku goormuu yidhi xabad joojintu waa close Qasa? Goormay? 4 bilood ka hor bay, 4 bilood ka hor ayay ahayd. Waa waxyaalaha ku tusaya inuu xadhiggii soo wareegay. Watilka ayaamu nadaawiluha bayna annaas. Dabashana qiimaha badan, waxaa rabaa inaad fahamka wararka iyo baxthiga iyo weliba daraasadahan cilmi baariseed faafintooda iyo weliba falanqayntooda waa muhiim. Amaan Allah, xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.